Waxaan leenahay baddaydu iib maaha, marnaba iib maaha. Ciyaal yarar iskuullada laga soo abaabulayo iib kuma noqonayso. Muusena waxaan u sheegaynaa baddaydu marnaba iib noqon mayso.
Burco, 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 Burco. Dhallinyaradaasi tirada badan iyo dibadbaxyadaasi meesha ay ka socdaan waa magaalada Burco, waa deegaanadii Muuse Biixi uu ka talinayey ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed uu ka soo maleegahayey weeye. Horta dhallinyarada waxay ka soo horjeedaan oo maanta ay ka dibadbaxayaan dhulkii uu iibsaday iyo baddii uu iibsaday Muuse Biixi ee uu ka iibiyey Etoobiya ee lacagta uu kaga beddeshay, lacagta uu kaga beddeshay. Khiyaanadii uu galay ayayna ka hor imaadeen oo ay diidan yihiin. Waanad maqlaysaan: xabashi dooni mayno, Oromo dooni mayno, dhulkaanagu iib ma aha, baddaanadu iib ma aha. Muusow, waadna cuntay, annagii baadna dhammaysatay, dhulkiina waad iibsanaysaa, baddii baad iibsanaysaa, tii gudahana waad iibsatay bay leeyihiin. Waa dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Burco. Halkan ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo dibadbaxyadaasi iyo sidoo kaleeto kala jabnaanta iyo kala qaybsanaanta shacabka deegaanada uu ka taliyo Muuse Biixi ee Somaliland, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa dagaal aad iyo aad u adag oo saaka bilowday ayaa waqti xaadirkan weli waxa uu ka socdaa koonfurta gobolka Mudug inta u dhaxaysa degmada Caad, sidoo kale buuraha Jeexjeexa loo yaqaano. Waxayna ahayd run ahaantii toddobaadyadii ugu dambeeyey meelaha ugu hadal haynta badan Soomaalida gudaheeda, meelo dagaaladu ay ku soo noqnoqdeen, dagaallo aad u adag ay ka dhaceen, khasaaro badan oo dhimashiya dhaawac bale labada dhinacba ay soo kala gaadheen ayaana weli halkaasi ka socda. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxaha khawaarijta ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ayuu u dhexeeyaa. Dagaal saaka aad iyo aad uga adag dagaaladii horay u dhici jiray oo hadda khasaaro iyo dhimasho geystay baana saaka ka bilowday halkaasi. Waxaana lagu soo warramayaa in uu ku dhaawacmay abaaduulihii guud ee qeybta 18aad ee ciidamada Gorgor oo dagaalkaasi hogaaminayay inuu ku dhaawacmay ayaa lagu soo warramayaa. Muuqaalka garabkeenna socdo sida aad uga jeedaan, isagoo weliba ay gacantu u duuban tahay, dagaalkiina weli kusii jiro. Dagaalkaasi iyo sidoo kaleeto khasaaraha sida hordhaca loo sheegay iyo gacan ku-haynta deegaanadii lagu dagaalamay halkan baan ku dul istaagaynaa hadduu Eebbe idme. Muuqaalka like saara, share gareeya, la wadaaga asxaabta, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala, una soo duceeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u taagan ilaalinta amniga shacabka Soomaaliyeed ee u badheedhay khatarta maanta aad ogsoon tihiin kooxaha khawaarijta ay ku hayaan gudaha dalka Soomaaliya. Nin walbana naftiisa u hibeeya, ha loo soo duceeya insha Allahu tacaala. Meel dheer ka tuura muuqaalka, ducaduna waa xaggiina. Aynu ku bilownay saaka dibadbaxyo ayaa ka bilowday magaalada Burco. Maalmihii ugu dambeeyeyna shacabka magaalada Burco xoogaa waxay ku kala jabnaayeen heshiis beenaadkii Muuse Bixi uu la galay Abiye ee uu yidhi bad 20 kilomitira iyo dhul 20 kilomitira ayaan kugu wareejiye oo Etoobiyaan siiyey oo ictiraaf baan ku gatay. Beenbeena ictiraafka wuu ku hoos gabaday. Shacabku markay fahmeen dibadbaxyo iyo waxaa ka socday abaabul baa socday. Saaka laba dibadbax baa dhacay. Dibadbax wuxuu ahaa niman Oromaa iyo waxaa weye intii maamulka ahayd oo meel bay dad iskugu geysteen intay lacago u qaybiyeen oo xoogaagii waxaa soo gaadhay, xoogaagii Muuse Bixi uusoo tuuray, ilaan gobol gobol iyo degmo degma loogu qaybinayaaye ayaa soo gaadhayoo waxa weeye maamulka meel iskugu keenay. Qaybna waxaa la yidhi annagu marna lacag ku doorsan mayno dhulkaanada hooyo, baddaanada hooyo. Dibadbaxaas aad u jeedeen xataa TV-ga qarankaa laga soo daayey shacabka magaalada Burco oo dibadbaxaya oo le annagu maya, Oromo dooni mayno, Xabashi qarmuun dooni mayno, dhulkaanagu iib ma aha, baddaanadu iib ma aha. Heestii baa u wada daaran maanta, heestii oo ahayd waxa weeye baddaydu iib ma aha, dhulkaydu xaraash ma aha, baa u wada daaran kulligood maanta magaalada Burco intooda badan. Shacabka magaalada Burco laba jab baa soo gaadhay, sidaa wada ogsoon tihiinba, laba jab baa soo gaadhay 2023 sanadkii inaga tegey. Sanad uga xun weligood may soo marin. Waa midda koowaade, dhaqaale waxay hayeen oo dhan intii laga ururiyey baa layidhi huwan baan kula dagaalamaynaayo. Dagaalkii 2023 soo socday ee SSC iyo iyaga u dhexeeyey ee Somaliland u dhexeeyey, culayskii ugu badnaa iyaga ayuu helay, sababtoo dhaawacyada la keenayey, Dhimashada dadka dhintay bay duugahayeen, hanti waxay hayaan oo dhan bay soo qaaraamayeen, waxay hayaan bay soo wadeen. Waad arkayseen maalin dhaweyd 3 milyan, 4 milyan oo dollar oo dayna ayaa maamulkii joogay lagu yeeshay. Waxaasoo dhan waxaa loo galay dagaalkii 2023 ay la galeen, waxa weeye SSC ayaa loo galay. Qodobka horta waa jab 2023 soo gaadhay oo Muuse Biixi uu si gaara ugu geystay shacabka magaalada Burco degan iyo wixii ka sokeeyaba. Waa jab labaadee waxaa soo gaadhay dhimashadii ugu badnayd iyo maleeshiyaadkii maalmihii dhaweyd la abaabuleeye gam laga siiyey. Dhalinyaradoodii bay ahayd, dhalinyaradoodii ayay ahayd oo waxaa meesha ku dhammaaday inta badan reer Burciya inta ka sokaysa iyo deegaanada hadda SSC ee xuduudda la-ah unbay ahayd. Waa jab saddexaade waxaa soo gaadhay iyagiibaa markay jabeen oo ciidankii qaranka lagu sheegaya uu jabay oo baaba'een, waxaa la iskugu dhiibay iyagiibaa hubka la iskugu dhiibayo. Waad ogsoonaydeen 200 bay waxa weye 2 maalin gudaheed iska dileen. Hub baa la iskugu dhiibay, labadii qoys ee wada degaya baa hub la iskugu dhiibay, arbay qadha iska geliyeen oo eber iska dhigeen. Muuse Bixiyena Kahin baana iskugu dhiibay. Horta waxaasoo jab iyo kuwo kaloo fara badan baa nimankaa horta soo gaadhay. Ayadoo taa ay taagan tahay buu Muuse Bixi haddana wuxuu geliyey dagaal ah baddi baan bixiyey, baddi ayaan bixiyey. Dhallinyaradoodii waa laayey, odayaashoodii waa dhammaadeen, dadkoodii waa in xidhan iyo in la dilay. Haddana wuxuu leeyahay baddi baan bixiyey. Taasay horta dhallinyaradu ka gadoodeen, waanaad arkayseenoo waa da'yar dadkaas gadooday ee maanta dibad baxaya. Waa da'yartii waxaa weeye hadda joogta, weliba ee ugu weyneyd. Ninka maanta qoriga qaadi karaa ugu weyn waa 18 jir, 19 jir baa ugu weyn dadkaa dibadbaxaya. War marna kaa yeeli mayna le, waadna baabiso, waadna rogtay bay dheheen, marna kaa yeeli mayno. Shacabka way mahadsan yihiin, dibadbaxyada wada iska celiya ayaan leenahay ninka argagixisada ee marna waxa weeye dhalinyaradiina dabka ku shubahaya, marna waxa weye baddiina iibinaya, iska celiya. War shacabka Somaliland oo Muuse Bixi waa gabal dhacay weeye, gabal dhacay weeye, qorax sii dhacaysa oo inta afkaa la gashay weeye. Waa nin duqoobay, wakhtigiisi waa soo qaatay. Lacagaha malaayiinta uu qaatay hadda Ethiopian Airline laga siiyey, percentageka laga siiyeyna wiilashiisi iyo carruurtiisa ku wada qortay oo iyagaa unbaa manafacaadsan oo wax u raadinayaa. Idinka waxba inii raadin mahayo. Wuuna ogsoon yaho maanta geeri mooyeene gabow uma dhino. Waa ninkaa duqoobay ee 80 jirkaa weeye. Wakhti badanna waa soo joogay oo dab uu dhallinyaradiina ku shubay, carruurtiisina dibadaha iyo wakawa garafooyinka waxaa weeye ka gatay Addis Ababa malaayiinta dollar lagu wareejiyey. War iska celiyo dhulkiina difaacda. War maanta fariinta aan halkan ka gudbinayaay waa mid idinkayna anfacaysa. Ogaadeenna ma anfacayso, Hawiyana ma anfacayso, Digil Midhiflana ma anfacayso. Cidda ay anfacayso waa Somaliland kuwa degan weeye kuwa ay anfacayso. War dhulkiina difaacda, war gacmaha isqabsada oo dhulkiina difaacdo, baddiina ninka ka ceshada. SSC ba dhallinyaradiinaad ku ururinayseen oo dagaal baad ku soo wadeen oo maleeshiyaadye iyo waxa weye ciidamo madaniya waxaad ku sheegteen baad soo ururinayseen oo waxaad hanti lahaydeen oo dhan baad kusoo ururinayseen. Waxaad halkan kusoo wadeeneed SSC kula dagaalamayseen, baddiina ku difaacda ayaan leeyahay shacabka Somaliland. Taasi waa taa. Dhinaca kale, dagaalkii ugu adkaa abid ayaa saaka ka bilowday koonfurta gobolka Mudug, inta u dhaxaysa degmada Caad iyo buurta Jexjeexa, oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aada ogsoonaydeen inay dagaallo xoogan halkaa ay ka socdeen. Dagaalka saaka bilowday, ciidanka Gorgor iyo ciidanka waxa weye Daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo isku dhafa ayaa wada qaaday, kadib markii saraakiishu ay ogaadeen kooxihii argagixisada ee maalmo ka hor laga saaray degmada Caad in ay duleedka Caad iskugu keeneen dhalinyaro fara badan oo ay soo ururiyeen oo deegaanada ka soo ururiyeen, halkaa iskugu keeneen, doonayaan degmada Caad inay weerar ku qaadaan. Ciidamada weerar bay qaadeen. Ciidanka waxaa hogaaminahayey abaaduulaha guud ee guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Cabdi Maxamed Sulnuuge ayaa hogaaminahayay ciidamadaasi. Dagaalku wuxuu si toosa uga dhacay deegaanka Qaraweyn ayuu si toosa uga dhacay. Saaka ayuu bilowday, ilaa waqti xaadirkan waxaa la sheegayaa in dagaalkaasi uu socdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedka Daraawiishta Galmudugba waxay dalbadeen markuu dagaalkii adkaaday, abaaduulihiina dhaawacmay, taliyaal kale ay ku dhaawacmeen, dhibasho badan ay jirto dhinaca argagixisada naftirkeeda jabkii ugu weynaa loo geystay, in diyaaradaha dagaalka ay kasoo qayb qaataan oo nimankaasi awoodooda la wiiqo. Haddana saacadahan aynala hadlayo waxaa socda, waxaa la maqlayaa jugta qaraxa waxa weye culus iyo waxa weeye madaafiicda ay tuurayaan diyaaradaha dagaalka ayaa la maqlayaa. Khasaarihii ugu xooganaabana run ahaantii soo gaadhay. Dagaalkuna weli waa socdaa, lamana xaqiijin karo labada dhinacba khasaaraha rasmiga lama xaqiijin karo, laakiin halkii dagaalka uu ka bilowday waxaa gacanta ku hayo naloo xaqiijiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedka Daraawiishta Galmudug ayaa hadda gacanta ku haya.
Guul weyn ayayna gaadheen sida la sheegaya oo hordhaca lasoo sheegaya. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawacna, sidaan ini sheegaba, si hadda lama xaqiijin kara, labada dhinacba lagama xaqiijin karo. Kuwaa jabka loo geystay iyo tirada la laayay weli lama soo xaqiijinin saacaddan oo aynala hadlayo. Xaggan kalena naftirkeeda dhimashada iyo dhaawaca lama xaqiijinin. Keliya waxaa lasoo sheegay taliya Suulnuuge, abaaduulaha qeybta 18aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor, oo halkaasi ku dhaawacmo, sawirkiisa aad u jeedaan, oo gacanta ay ugu jirta faashad, oo dhaawac fududna uu soo gaadhay, iyo saraakiil kaleeto iyagana halkaasi ku dhaawacmay ayaa la sheegayaa. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Dagaalkaasi wuxuu u egyahay mid gebageba ah oo lagu soo afjarayo kooxihii koonfurta gobolka Mudug ku dhuumaalaysanayay asbuucyadii ugu dambeeyey. Deegaano badan baana laga soo qabsaday. Buurta Jexjeexa laga soo qabsaday, degmada Caad baa laga qabsaday, ilaa deegaankan hadda lagu dagaalamayo ee waxa weye Qaraweyn naftirkeeda. Inta badan deegaankaasi waxaa ku hareeraysan oo gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa gacanta ku haya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ee Daraawiishta. Dadaallo xoogan baa socda oo xagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan, oo la doonahayo in inta bishan gudaheeda lagu jiro koonfurta gobolka Mudug iyo dhammaanba gobolka Mudug oo kooxahani ay iskugu soo hadheen in laga soo baabi'iyo oo laga soo tirtiro oo laga cirib tiro ayaa lagu waxa weye lagu guda jiraa. Kooxahana meel ay ka helayaan muciim oo maarata hadda ay gurmad ka heli karaan ma jiro. Waa kala xidhan yihiin iyaga iyo gobolada kale ee waxa weye waxa ka jooga ciidamada ka jooga way kala xidhan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kala xidhay. Kuwanna halkan bay ku dhumaalaysanayeen oo waa intii Caad ka baxday iyo in maleeshiyaad kaloo tuulooyinka ay ka ururiyeen. Waxaa la sheegayaa oo kale inay dhalinyarada xoog ku qorahayaan oo dhalinyarada tuulooyinka ay xoog dagaalka ku gelinayaan baa la sheegay. Habeenadii ugu dambeeyey ayayna halkaasi isku urursadeen, laakiin ciidan meel kale uga imaadayo gobolada kale ee Soomaaliya iyo waxa weeye maamulka Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo intii ka joogto imaatay ma aha baa la yidhi. Waa uun dhalinyaro ay halkaa ka qoreen iyo intii joogtay oo halkaa isku urursatay oo doonaysa degmada Caad inay dib u qabsadaan weye. Guulo waaweyn baana socdo, ciidanka si hordhaca ay u gaadheen. Diyaaradihiibaa duqaynaya hadda meelihii lagu tumeeyey ay joogeen oo dagaalka ka qayb qaadanaya. Insha Allahu tacaala, ma soo jeedsiyaashaasi, guulaystayaashaasi, geesiyaasha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ay soo tirtiraan oo kooxaha soo afjaraan ayaan sugaynaa. Guul iyo goboniba ayaana u rajaynaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawactayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta hadda nool ee dhaawac aan ahayn ee waxa weeye waxba soo gaadhinna, iyagoo guulaystay bay soo noqon doonaan oo guryahooda iyo deegaanadooda ay kusoo laaban doonaan. Halganka ha la wado, idinkana dhiirigeliya ciidanka xoogga dalka Soomaliya, ha loo soo duceeyo ciidanka insha Allahu tacala. Guul iyo goboniba ayaana u rajaynayna.